Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna ka hadlay munaasabadaasi.
Runtii waa maalin kaleynu hay-adda WHO ay ku wareejinayso wasaaradda agab caafimaad, agabka caafimaad oo u badan agabka emergency-ga ama xilliyada ay emergency-gu dhacaan lagaga howlgalo. Agabkani waxaa modules kala duwan oo dhinaca qaliinada caadiga iyo qaliinada lafaha baba iskugu jiraa. Waxaa kaloo ku jira qalab, runtii qalabkii qaliinada lafaha lagu sameynayey ama orthopedic instruments baa ku jira. Waxaa ku jira consumable fara badan oo hadday tahay drainages, haddii ay tahay gloves, haddii ay tahay waxyaalaha kale ee looga baahdo iyo antibiotics ayaa runtii ku jira. Wasiir, waxay wax weyn ka tarayaan xaaladaha emergency ee waddanku ku jiro iyo xilliyada aynu emergency aynu la kulannaba.